Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan isugu hambalyeyno bisha Ramadaan ee barakaysan, oo bil 10-ka hore ay raxmad tahay, 10-ka dhexana ay tahay dembi dhaaf, 10-ka u dambeeyana ay tahay naarta la iska xoreeyo. Bishaas Ilaahay inuu naga dhigo kuwii intifaacsada ee ka faa'iidaystay fursaddaas Rabulciza uu sanadkii mar inoogu talagalay. Intaa wixii ka dambeeya, waxaan rabaa inaan idiin kormaro xaaladda maanta waddanka uu marayo iyo marka ugu dambaysa 40 beri ku dhowaadkii aan Muqdisho joognay iyo wixii noo qabsoomay iyo waddanku meesha uu marayo. Soomaaliya waxay ku meel martay oo sannadihii dambe laga soo bilaabo Carta, Imbagaati, Jabuutidii dambe, Muqdisho laba goor ahayd. Intaasba waxaa la isfaynaya waxay ahayd in la aduudo dowladnimada Soomaaliya, la qaatay system federaal ah oo Soomaaliya ay ku dhaqanto, lana qaatay doorasho 4 sano ah oo dowladda dhexe hay-adaheeda dastuurigaa waktigooda uu dhammaado. Waxaad ogtihiin 2012-kii baa lagu qabtay shirkii ugu horreeyey doorasho oo Xamar ka dhacday, taasoo lagu kala wareegay oo dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii kumeel gaarhka ka baxday ee Xasan Sheekh oo 2012-kii markaa ay mas-uuliyadda ku wareegtay, iyadoo ay si nabada ku dhacday markii ugu horreysay muddo dheer ee dowladnimo Soomaaliya doorasho intii loo qabtay ay Muqdisho lagu kala wareegan ay ahayd, sababtoo ah Imbagaati iyo Jabuuti iyo kulligood maynan ahayn Soomaaliya. Waxaa soo raacay 2016-kii oo afartaa sane ee 2012-kii ka dambeysay ay ahayd 4 sano oo aada u adag. Waxaa kow ka ahaa dhisidda isteydyada heer federaal, iyadoo markaa ay dhisnayd oo keliya Puntland, inay dhismaan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay noqotay dhammaystir la dhammaystiro hay-adihii, isteydyadii, rukumadii nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kabayey oo aasaas u ahaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya in la dhiso aqalka sare oo isagu daliil u ah nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo sida uu yahay, iyadoo ay laba golo tahay oo midna uu yahay golaha shacabka, midna uu yahay aqalka sare, golaha sanadka. Labadaa aqal oo la yaqaano shaqadooda, wada shaqayntooda iyo waxa ka dhexeeya, iyadoo ay jiraan weli waxyaalo dhidhiban inay jiraan, haddana waxay ahayd dhammaystirka nidaamkii federaalka ah. Markaan halkaa ku noqdo, 2016-kii doorashadii dhacday ee nidaamka federaalka ah afartii sano teeramkeedu lagu kala dhowaanayey, waxaa hagayay golo la odhan jiray NLF ama National Leaders Forum, golaha wadatashiga qaranka, golaha hogaaminta qaranka. Councilkaas NLF ka ah wuxuu ahaa mid joogto ah oo shirarkiisu ay mar walba u dhacaan si isdaba jooga. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo xilligaas oo ahaa xilli adag, dowladda kala guurkeedu uu waqti xaalad adag marayey. Markii la qaatay doorashadii nooceen gallaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi doorasho toosa ma geli karo oo hal qof iyo hal cod oo midda dastuurka ku qorana. Maxaa inoo diidaya? Waxaa inoo diidaya asbaabo badan. Kow, dastuurkii ma dhammaystirna, oo dhammaystirka dastuurka maxaa sabab u noqonaya? Waxaa sabab u noqonaysa weli dhiman arrinta Somaliland in xal laga gaadho. Dadkii lama tira koobin oo afti lama qaadin, oo maxay sabab u tahay? Haddii dadka la tira koobo oo afti laga qaado, waxaa suurto galaysa markaa 4.5 in laga tago, doorasho axsaaba la galo, waddankuna uu noqdo markaa doorashadii dastuurka ku qoreed in la galo. Taa miyay suurtagal noqonaysaa? Maya. Waxaa la yidhi waddankii Shabaab baa haysta. Kow, tirakoob lama samaynin. Laba, axsaab iyo 4.5 lagama guuri karo, sababto waad ogtihiin 4.5 in laga guuro waqtiga ay naga qaadatay. Taasaa waxay keentay markaa in la qaato doorashadii magaca qaadatay doorasho dadban. Doorashadaa dadbani caqabadaheeday lahayd. Waxay keentay maalintii shirka doorashada dadban aanu qaadanay iyo ilaa inta doorashada u dhacaysay 13 shir baa la isugu yimid oo lagaga hadlayey maalin walba khalad yar oo soo baxa ama khilaaf yar oo yimaada in la xaliyo. Sababto waxaa la arkayey haddii khilaafkaa yar aan la xalinin inuu wax weyn noqonayo, dhibaatadiisuna ay sii badnaanayso.
Waan ka soo tagnay, sidaasay ku dhacday doorashadii 8-dii February 2017-kii. Waxaa raad u ahaa oo la isweydiiyey xilliyadaas xukuumadda teeramkeedii wuu dhammaaday, aqalada waktigii loogu talagalayna processkaa dheeraaday, oo guddiga doorashooyinka iyo National Leaders Forumkii yaa waxay isla qaateen inay waktigii guddiga doorashooyinka ay soo keeneen inayna ku soconayn. Waxay keentay markaa in madaxweynihii xilligaa joogay, Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, uu qoro warqad odhanaysa hay-adaha dastuuriga ahaa ee madaxweynuhu kow u yahay inuu teeramkoodii dhammaaday, waddankuna doorasho aado, awoodihii madaxweynuhu uu lahaana ee magacaabista iyo casilaadda iyo waxaasoo dhan inuu intuu la hooldhigareeyo la yidhaahdo doorasho ha la aado, si aan takrifal awoodeed ayna doorashada gudaheeda uga dhicin. Taa waxaan u soo maray, waxaa la yidhaha taariikhdu waxay leedahay cibro, in laga cibro qaato. Waxaan u soo maray waxay ahayd inaan ogaano waxa aan soo maray. Doorashadii dhacday waad ogeydeen, waxay ahayd doorasho dowlad goboleedyadu ay xarumahooda ka soo bilaabatay. Waxaan garanayaa halkaan aan joognaan kula dardaarmay xildhibaanadii ka soo baxay. Ereygaan ku idhi wuxuu ahaa: damiirkiina wax ku doorta, soomaalinimada ilaaliya, wadajirka ilaaliya, ciddaad xal u aragtaan iyo maslaxaha la doorto. Golihii la isugu yimid waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa labada garab qabtay oo labada gacmood la garab istaagay madaxweynihii isaga ku wareejiyey xilka, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee siyaasadda kusoo daray oo ahaa Shariif Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaaraha ka dhigay, oo labaduba ay aada hamuum ugu qabeen inay kuraastaas nasiibkoodu siiyo. Laakiin waxay noqotay in gacmaha la qabto oo loo baarakeeyo. Waan garanaynaa marka rajada dadka Soomaaliyeed xilligaasi waxay ahayd waddanku inuu dhaqaaqay, isbeddelka noocaa u dhacaya ee Xamar ka dhacaya iyo garbaha la isqabanayo iyo sida la isu taagayo Soomaali macnahay u sameynaysa buu qof waliba dareemayo. 2017 bilowgeed laga soo bilaabo ilaa waktigan, waxaan odhan karaa waxaa lagu jiray uun war maxaa la qabtaa, maxaa inoo qabsoomay. Xilligaa iyadaa waxaa laga hadlayey in Shabaabka laga xoreeyo deegaanada inta maqan, in dowladda soo socota ay gaadhsiisa hal qof iyo hal cod, oo maxay tahay? Dhammaystirka dastuurka, xoreynta deegaanada ee Shabaabka, tirakoobka dadweynaha, 4.5 oo laga gudbo, axsaab loo gudbo, hal qof iyo hal ay dhacdo. Taasay ahayd waxaa dowladda laga sugayey. Jawaabta intaasi ma dhacday mise mayna dhicin, dadweynaha ka jawaabi doona, idinkaa yeelan doona jawaabteeda. Waxaan samaynay oo la isugu yimid gole amniga qaranka la yidhaahdo. Doodo badan baan galay. Waxaad ogtihiin Dhuusamareeb 1 jiitan badan iyo xaaladdu nooc ay kusoo dhawaatay markaan fiirinay inaan isweydiinay, wareedhe, waddanku seebu ku socdaa, maan isugu nimaadna talo. Dhuusamareeb 1 waxaa abaabulay isteydyadii inay isu yimaadaan. Waanu isu nimid. Waxaa nagu soo biiray Dhuusamareeb 2 madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay. Taasaa waxay keentay markaa inaanu u ballanno Dhuusamareeb 3 oo aan isla qaadanay xilligaas inaan waddanka extensionna uuna geli karin oo muddo kororsi ayna dhici karaynin, doorasho qof iyo codana ay adkaanayso, ee wixii inoo cuntamaya aynu qaadano. Lama wada imanin Dhuusamareeb 3. Waxaa nimid Muqdisho ayaanu isugu nimid oo lagu shirkaas Sebtembar ahaa oo aan u horumaray anigii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqnay Dhuusamareeb 3. Dooda shirkuna ay ahayd waddanka xaaladiisa aynu isweydiino meesha ay marayso. Waxay sababtay inaanu ku heshiino shirka 17-kii Sebtembar oo ah in la qaatay dhowr iyo tobankii, 14-kii qodob ee shirkaa ka soo baxday, inayna dhici karaynin waxa la yidhaahdo doorasho toosa, inayna dhici karayn anoo asbaabtii aan sheegay ay jirto, axsaabtii ayna dhici karaynin, meelihii aan la mari karaynin, wareeggaasi uu dhibkiisa keenayo. Intaasoo dhan baan isla sheegnay inayna dhici karayn markaa in ay dhacdo in la qabto doorasho toosa. Waayo, 2016-kii bay rajadu ka fiicnayd oo ay ka hagaagsanayd sida ay ahayd hadda 2020-ka ay ku socotay. Maxaa sababtu tahay? Waad garanaysaa 2016-kii waddanka inta isu furayd. Waxaan garanayaa xildhibaanada Jawhar u socday habeennimo intay ka dhaqaaqaan Muqdisho ay Jawhar tagaan lug ay ku soo noqdaan haddana inay kaambeynkooda ku jireen. Laakiin maanta ay ka adkaatay oo iska daa deegaano la xoreeye, Shabaab dhulkii in laga baneeye, Ay noqotay in wax badan la waayo magaalada Muqdisho iyo deegaanadii kale culayska Shabaab ka qabsaday. Midaasaa keentay 17 Sebtembar ama 17-kii Sebtembar inaanu ku heshiino doorasho dadban inay waddanka ka dhacdo oo ayna saamixi karaynin doorasho toosa, axsaab la galo, qof iyo cod la bixiyo. Doorashadaas aan ku jiray waxaanu isku qabannay nooca deegaanada loo qaybinayo kuraasta. Waxay keentay qaybinta kuraastu inay keento caqabado. Si aad u ogtihiin, markii aan ka soo noqday Muqdisho ee aan imid halkan, waxyaalaha aan cabashada ka gudbiyey waxay ahayd markii aan golaha baarlamaanka ee Jubbaland la hadlayey 26-kii Oktoobar, waxaan kala hadlay waxay ahayd nooca loo qaybiyey kuraasta doorashooyinka Jubbaland iyo cabashada aan ka qabno, oo ahayd in stateka loo daayay. Haddaan loo daynayninna, nooca loo qaybiyey ee kuraasta Gedo iyo oo la wada geeyey oonu arkayna inay dareen kale ku jiro, cabasho aan ka gudbinay baan golaha baarlamaanka aan hortiisa uga sheegay. Waa 3 beri markii aan joogay bay ahayd magaalada Kismaayo aan Xamar ku soo saxaynay heshiiskii. Cabashadaasi way taagnayd, ma ahayn waxaan shalay bilaabay, mana ahayn waxaan ka horreysiiye. Waxay ahayd gobolka Gedo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo kuraasta inuu stateku ku fiican yahay in loo waxeeyo. Hadday noqonayso in doorashadu ay labadaa meelood ka dhacaysana, in stateka sida deegaanada kale ay u noqoto in xal looga gaadho. Gobolka Gedo maanta isweydiin mayna caqabadaha ka dhacay iyo mushkiladaha. Waxay dhaxleen reer Gedo qori iyo rasaas iyo colaad iyo Shabaab iyo dhibaato dhexdooda la dhigo inay mushkiladda noqotay, oo Jubbaland maamulkeediina cidhiidhi badan uu ka galo. Reer Gedana waxaa loo geystay dhibaataa aan wada garanayno. Aada ogtihiin sanado badan deegaankii Shabaabka xorta ka ahaa maanta 70-ka kilomitir ee Luuq iyo Doolo u dhaxaysa, saddex deegaan oo Shabaabka xukumaan baa u dhaxaysa. Awal habeenibaa sidii la doono loo soconayay. Reer Gedo oo in badan ka hadlaynay cabashada iyo dhibka dadka loo geystay iyo waxa lalagu samaynayo ama Jubbaland interfereka dowladdu ay ku hayso ay ahayd qodob aan xilligaas ka hadlaynay ilaa maantana jira. Taas waxay keentay markaa cabashada aan xilligaas soo gudbinay iyo guddiyadii doorashooyinka oo cabasho laga muujiyey iyo arrinta Somaliland, saddexdaa qodob oo taagnayd. Janawari baan tagnay ilaa February aan ku gaadhnay inaanu kaga hadlaynay inta aan intaa codsanaynay oon dalbanaynay oon lahayn waxaan u baahannahay shir in la qabto oo la isu yimaado. Waxaa nasiib darro ahayd madaxda qaranku, madaxweynuhu ugu horreeyay, inay ka dhaga adeygeen in shir la isugu yimaado, iyadoo sidaan idiin sheegayey markaanu 2016-kii ku heshiinay iyo doorashada 13 shir ay u dhexeeyeen, 5 bilood baa u dhexaysay inta aan cabashada lahayn aan isu nimaadno, concern baan qabnaa annagu, weliba Jubbaland arrinta Gedo iyo sida loo maamulayo cabashaan ka qabnaa, meelo kalena cabasha ay ka jirta, inaan intaa hadlayna oo lahayn waxaan u baahanahay shir in la isugu yimaado. Waad garan kartaa markaa muddada intaa lee shir la-aanta dhacda iyo waxa jiray. Shirkii aanu ku yeelanay Dhuusamareeb 4 ahaa, waxaa Ilaahay qadaray iyadoo aan dhibaato badan tirsanayno, dhexdhexaadin la galay, nimankii mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada ay culays badan la saareen, inaanu ku heshiinay in doorashadii la qabto, arrimihii aan isku haynana aan xal ka gaadhnay. 5-tii bisha markii madaxweynuhu ogaaday in berri oo kale la saxeexayo heshiiskii, aroortii wuxuu yihi shir ma dhacayo caawa, waana lagu kala tegayaa, waqti kalaa laysu soo noqonaya. Waataad ogeydeena uu dubba habeen barh qayliyey 3-dii habeennimo ee uu sheegay shirkii inuu soo xidhmay, iyadoo markaa aanu sugaynay in la isu yimaado oo shirkii wixii loogu talagalay lagu heshiiyo. Waxay noo caddaysay middaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna qasad ka lahayn in heshiis la gaadho. Waxa uu u socdana mar walba uu ka hadlayay inay ahayd extension, sababtoo haddii uu rabo in wuxuu sideeda u dhacdo, kulamo badan baa dhici lahaa, waa la isu iman lahaa, waa la wada hadli lahaa, waxbaa dhammaysmi lahaa. Marka uu sidaa u tegayo madaxweynuhu waa 5-tii February, 7-da Februaryna teeramkiisaa ku ekaa. Ma jirin heshiis siyaasadeed oo u ogolaanaya inuu sii joogo. Wakhtigu 4 sano u ahaa. Xasiloonida iyo stabilityga waddanku waxay ku xidhnayd doorashadaa wakhtigeedii loogu talagalay inay dhacayso. Damac badan baa jiro, dad badan oo mas-uuliyiina damac ka qabay. Taasaa markaa waxay keentay in madaxweynuhu baarlamaanka yimaado. Ma ayna u suurtogelin madaxweynuhu ereygii baarlamaanka la rabay inuu ku yidhaahdo, laakiin waxay noqotay inuu wuxuu sheegay garan waayo oo gacmaha taagtaago. Taasina ay macnaheedu noqoto dantii aan usoo tegay dan aan ahayn baa meesha ka soo baxay.
Intaa ka bacdi waxaa dhacay inaan dalbanay ha la isu yimaado waddankaana hala badbaadiyo. Sidaanu ku socdana sax maaha. Teeramka hay-adaha dowladda ee dhammaadayna inay sidaas heshiis siyaasadeed la-aantood ku dhammaadaan inayna sharci ahayn oo sax ahayn. Waxaa dhacday niman mas-uuliyiina markii waktigu dhammaaday 8-dii February kadib, 19-kii February, oo ay ka mid yihiin labadii madaxweyne ee madaxweynaha garbaha ka taagnaa markii la doortay 8-dii February 2017, oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii baarlamaankii hore Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa banaanbax, iyagoo sidii xortii ulamadow aan wax qoryo awadinin oo gacmaha taagtaagaya. Amarka la bixiyey wuxuu ahaa in lasoo afjaro. 19-kii February wixii dhacay wuxuu ahaa wax aada iyo aad looga xumaado. Arrin nabadeed, banaanbax nabadeed, mas-uuliyiin ay leedahay war banaanbax waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala oo madax bannaan, in la yidhaha ha la weeraro oo qoryo loo qaato, waxay ahayd arrin aada iyo aada u adag oo culayskeedana leh, dhibaatadeedana iska leh. Taasay ahayd arrintaa iyadaa. Waxay abuureysay oo keenaysay oo mar walba ay keenaysay cuqdad iyo hurgumo ay muujisay waxa meesha ka dhacayaa waxa uu yahay. Taa waxaanu ku nidhi marka waxaan u baahannahay shir inaan Muqdisho isugu nimaadno, waayo Muqdisho waa xaruntii waddanka. Laba, waxaan u baahannahay amniga doorashada in mas-uuliyaddiisa la qaado. Middaasaa waxay sababtay kalsooni darrada taalla iyo rag wixii ku dhacay inay noqoto inaanu isugu nimaadno Xamar oo aan degno Xalane. Waxaan joogay muddo 40 beri, 3 beri baa ka dhinay, 37 maalmood ayaan joognay magaalada Muqdisho. Shirkaasoon mar walba ka hadlaynay goobta shirku ka dhacayo inay kalsooni ku dhacdo, dadka isu imanaya in la yaqaano, shirku wuxuu ku dhammaanaya in la yaqaano. Waxaa tusaale idinku filan kalsooni darradu meeshay gaadhay. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, markii aaskiisa la keenay janaasadii in lagu tukado way adkaatay. Waxaa lagu heshiin waayey garoonka ciidanka joogaya siday noqonayso. Taasi waxay abuurtay oy dhashay in haddii taayir uu qarxo dad badan iyo dhibaato badan ay meesha ka dhici lahay. Taana ay keentay kalsooni darrada waddanku maanta meesha uu gaadhay iyo meesha uu marayo. Wax dheer oon sugayna kabacdi waxaa nala soo xidhiiray beesha caalamka oo nagala hadashay shir in la isugu yimaado. Waxaan ku nidhi annagu shir baanu fadhinaa, aniga iyo madaxweynaha Puntland waxaanu u nimid shir, waxaanan sugaynaa inta xal Soomaaliyeed la gaadhayo, sababtoo waxaan rabnaa inaan ka howlgalno doorashooyinka iyo waktigoodii. Waxaa soo raaca Sebtembar yaa waxaan u diray February 15-keedii Baydhabo guddi technicala oo aan ugu talagalnay inay guddigaas bal soo dhoweeyaan waxaan shirka isula iman lahay. Guddidii 16-kii markii heshiis go-aano ay soo dhoweysay, iyagu heshiis ma lahayna brobowskoodii ay keeneen. Waxaa soo raacay wuxuu ahaa 19-kii oo la iman lahaa wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo weerarkii dhacay ayaa wuxuu ahaa caqabad iyo dhibaato uu geystay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. Waxay ku soo ururiyeen in la yidhaahdo beesha caalamka ay sukaana keento annaga iyo staydyadii shantii state aan isu nimaadno oo aan ku shirno goobtii aan ka deganayn Xalane ama airportka agtiisa, taasoo qaadatay 3 maalmood inaanu ka wada shirayno. Waxaanu ka hadlayna waxaa kow ka ahayd kalsooni in la dhiso. Maxay tahay kalsoonidu? Shirka markaan ka hadalno amnigiisa iyo meesha uu ka dhacayo oon ku heshiinay, waxaanu ku heshiinay in shirka ay ka soo qayb galaan dadka Soomaaliyeed ee talada wax ku leh oo ay mudan tahay inay ra'yigooda dhiibtaan. Waayo dadkaasi waxaa ka mida midowda musharaxiinta, waxaa ka mida bulshada rayadka ah, waxaa ka mida ururada haweenka, waxaa ka mida dadkii saxeexayaasha ahaa ee heshiiska ku jiray, waxaa ka mida beesha caalamka iyo inay iyaduna ay dhegeysi u ahaato, iyaduna goobjoog ka noqoto. In shirka intaa la isugu yimaado dadku ay nala taliyaan, ilaa waqtigii wuu dhammaaday, inay dadku tala soo jeediyaan, taladooda ay noqoto markaa waxaasaa nala quman, kabacdina annagu aanu fadhiisanno, talada ayna siinayaan inay noqoto markaa waddanku meesha uu jiro siday noqonayso. Waxaa ka mid ahayd in nimankii midowda musharaxiinta oo tirsanaya caqabado iyo dhibaato loo geystay inay sheegtaan cabashadooda, ajandahana lagu soo daro inaan ka wada hadalno, waana hadalka aada loo warwareejinayo, hay-adaha dowladda ee xilligoodu dhammaaday roolkoodu muxuu yahay.
Saaxiibaday waxay yidhaahdeen way adag tahay arrintaas, nimankaa musharaxiintaana kama soo qaybgeli karaan iyo cid kale toona, innaga sideedeenna aanu isu nimaadno, ajandahana laguma dari karo hay-adaha dastuuriga ee xilligoodu dhammaado. Kala tag kadib waxay noqotay inaan shirkii hoolkii Xalane la isugu kaayo keeno, iyadoo uu ra'yi ka iman waayey madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo cid kale toona, inay beesha caalamku isu kaayo keento, oan Xalana isugu tagno oon ku wada hadalno oan ka heshiino markaa dadka shirka ka soo qaybgelaya iyo ajandaha aynu ka wada hadalno. 3 maalmood baan u fadhinay. Waxaan ku nidhi principally waxaan rabnaa 17 September heshiiskii ah in la fuliyo. Waxaan rabnaa in dib loo fiiriyo heshiiskii proposed-kii ama soo jeedintii guddiga farsamada ay soo jeediyeen February 16-keedii Baydhabo inaan tixgelino. Laakiin waxaan rabnaa si intaasi ay u dhacdo inaan kalsooni abuurno oo shirkana dadkaasi ay ka soo qayb galaan, hay-adaha dowladda ee sharcigoodu dhammaadayna aan isweydiino roolkoodu waxa uu yahay. Waxaa xusid mudan markaa 2016-kii warqadii uu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha dastuuriga qaabka loo kala awoodaha sida loo dhigayay. Waayo waxaan ka cararaynaa waxay ahayd wixii dhacay 19-kii February oo kale inay dhacdo oo ay noqoto in dowladdu ciidankeeda ciidanka loo isticmaalo sida loo isticmaalay 19-kii February, oo ay noqoto in doorashadana lagu jujuubo, laguna shubto, dadkana lagu xidxidho, laguna caburiyo, taasina ay keeni karto isku dhac qabiil, deegaan, bulsho, siyaasadeed iyo waddanka oo ka leexda waddadii uu jiray. Taasaa markaa waxay ahayd waxa aan ka duulaynay. Haddaba arrinta ah inaan ka hadalna hay-adaha dastuuriga waktigoodu dhammaaday, si aad ogtihiin laba aqal baa jira. Labada aqal December bay ku ekeed waktigoodii. Shaqo kastoo la qabanayo waddankan heshiiska siyaasadda asala, iyagoo waktigoodii dhammaaday inay haddana go-aano la qaato, qaraaraad la qaataay, wax sharciga maaha. Ciidankii dowladda ee qaranka oo ahaa ciidan u abuuraa difaac dal, Shabaab la dagaalankiisa iyo waddanka inay dadka u sinaadaanna, waxay noqdeen kuwo loo isticmaalayo in dadka lagu caburiyo, lagu laayo, loo isticmaalo. Bilaa calaykum, aan idin weydiiya, maanta hal tuulo oo Soomaaliya ka mid oo 4-tii sane lasoo dhaafnay Shabaab laga xoreeyey ma jirtaa? Bale waxaan odhan karaa Shabaab baa loo shaqeeya oo dhulkii Shabaabka laga xoreeyey oo dhan maanta kulli iyagaa ka talinaya. Shacabkii baa lagu caburinaya. Waxaa la leeyahay ciidamaha magacyo loo sameeyey dadka keliya in lagu waxeeyo. Waxaa idinku filan waxaa geda maalinba diyaaradaha lagu daldalayo, kuwa Shabaabka ee dagaalka ku jira rasaasta xataa loo soo qaadi lahayo. Waa arrin aada iyo aada u waxaysan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka annaga waxaan nidhi aan ku dhaqana dastuurka. Teeramka waa la yaqaana hay-adaha dowladda. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd awoodda madaxweynuhu uu isticmaalayo ee hay-adaha amniga loo isticmaalayo. Ciidan hala kala diro xasha, sababto ciidanku waa ilaaliyayaal sharciga, laakiin waxaan rabnaa ciidanku inaan loo isticmaalin burburinta waddanka iyo dhibaato inay geystaan, ee ciidanka ay noqoto inay noqdaan dad u taagan hagidda amniga iyo ka shaqeynta nabadgelyada dadka iyo la dagaalanka Shabaab. Haddii laakiin ciidankii uu noqdo hay-ado waktigoodu dhammaaday intay isticmaalaan in qaabkaa iyo qaabkaa la yidhaahday, waa wax khaldan. Waxaa kaloo khalad idinku filan, maalmeed waxaa la yidhi baarlamaan baa fadhiista, golaha shacabka aqalka hoose waxay ansixiyeen ko, waxay yidhaahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waan laalay, waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, 2 sanaan rabnaa in waddanka lagu sameeyo. Horta waa su-aale, sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waatee ay sharciga noocaasa ku ansixinayaan? Waa lambarka labaadee, laba aqal bay ahaayeene. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhayo keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalna guddiga doorashooyinkii lala hadlayo loo yeedhaya Xaliimo Yarey, teeramkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaan tahay, waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la iska qabanna, waddankaani dib buu u noqonaya, meel kalu tegaya. Ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato, isweydiiso xaggee loo socdaa, maxay tahay waxaa nala gudboon maanta in Shabaab waddankii loo wada dhuuleeyo oo dadkii la burburiyo oo hay-adihii dowladda saa loo galo. Oo maanta aad ogtihiin magaalada Muqdisho maxay faa'iiday Muqdisho maanta in jidadkiina laga wada xidho, habeen walba cabsi iyo ay ku jiraan dadka in dhibkaa loo geysto.
Dulqaadka ay muujiyaan reer Muqdisho waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo, iyagoo garanaya wixii shalay lasoo maray maanta, laakiin wax kastooo ka yimaada wax lagu khasbay, sababta waxaa loo geysanayaa waa dhibaato aada u badan. Doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaala buu shalay ku yimid madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo. Maantana waxa uu geysanayaay waa middaa boobka ee sharci darrada ee hay'adihii dastuuriga aqalkiisana uu yidhaha iska tago, oo uu yidhi aqalkii hoose waqtigiisu dhammaaday sharcigan ii sameeya, oo uu diiday dictatorship xilliga jooga oo daciifa oon tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno Afwarqaan la hagayo 30 sano sida Afwarqa u haystaan ku haysanaya, waa wax aada looga xumaado. Waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliba inaan u sheego, war ha la tashado. Meesha waddankan uu ku socdo waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto. Waxa la xaganaya iyo dhibaatada uu ka hadlay oo dhan waxba kama jiraan. Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib ay isu weydiiso waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda. Idinka idiin taallaa reer Jubbaland, waxgaradkiina caawa Kismaayo jooga waad fadhidaan, waxaad ka tashataan ood isweydiisaan waxa meeshaa idinkaga soo socdaay iima muuqata natiijo. Islaam baa waxay tidhi wiilkooda xanuunsanayay tidhi indhihii kuwii hore meeshay mari jireen oo kaluu maraya, macnihii waxaa weeyaan kuwa horea ka dhiman jiray, markaa waan aqaanaabay tihi xilliga sidan oo kale markay noqoto. Waxaan aada quus uga taagnahay nooca jira iyo waxa la samaynayo iyo ciidankii loogu talagalay sugidda amniga iyo dadka inay udhexeeyaan waxa loo isticmaalayo iyo waddanku meesha ku dhacayo oo wax aada u waxaysan. Aan isku tashanno, talooyin badan baan geli doonaa, shirar badan baan isugu iman doonaa, dadka ra'yi baa la weydiin doonaa. Waxa aan maanta ku suganahay laakiin waa xaalad adag oo aada looga xumaado, oon isleeyahay dhibaato iyo mushkilad badan bay abuuri doontaa, oo aan Soomaaliya ayna meesha ay maanta laga sugayo meel kasii adag gaari doonto. Sidaa daraaddeed kor iyo hoos baan idinku celinayaa, waddankaani hadduuna doorasho gelin oo hay-adaha dowlad dastuuriga xilligoodu dhammaaday ayna garanin waxa ay yihiin, oo aan loo noqonin wixii shalay lagu kala baxay iyo say iyagu ku yimaadeen 2017-kii ayna garanin shalay iyagu ku yimaadeen waddadii ayna qaadin, dee waddanka waynu naqaanaa siduu ahaa iyo wuxuu ahaa. Waan ku talagelaynaa inaan doorashana u diyaar garowno, difaac annagana aan adkaysano, Shabaabna aan la dagaalano. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay ilaalinta sharciga, la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga gudaha iyo midka dibaddaba, laakiin looma dhisin in dadka lagu burburiyo, lagu caburiyo, lagu cunaqabateeyo. Saraakiisha ciidamadu ha ka fiirsadeen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan iyo amarada guracan ee la siinayo ee laleeyahay sidaa iyo sidaa yeela. Waxaan aada uga nin la yidhaha Jenaraal Saadiq John oo hadlayey, yani ereygu ka hadlayay wuxuu ahaa wixii la ii dhisay mayna ahayn sidaasi, waxay ahayd arrin aada iyo aada u waxaysan. Yani waa qofka ugu dhow waa la isticmaalay, laakiin maxaa u soo baxday nooca dowladnimada ay ku socotay inayn ahayn wax sax. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay saraakiisha kalena dib u noqda meeshaad joogtaan, waddankiina u taliya, dadkiina u tura, dareenkiina qaata. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan rajaynayaa inaan shirar dambana qaban doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.